Degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysana waxaa dadweyne tiro badan ay iskugu soo baxeen goobaha lagu cibaadaysta si ay uga qayb galaan salaada roobdoonta ee ka dhacday qeybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Wariye Cumar Serbiya ayaa nooga qayb galay oo warbixinta amuurta ku saabsan noo diyaariyey.
Halkani waa garoonka Hargeysa Stadium, waxayna boqolaalkan qofii ku tukanayaan salaad ay Eebbe kaga baryayaan inuu roobku siiyo.
الله لمن حمده. الله أكبر. إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم.
Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in meelo u badan gobollada Sool iyo Sanaag ay wakhtigan ku ooman yihiin dad ka badan 5000 qof, waxayna taasi keentay in Madaxweyne Silaanyo uu soo saaray qoraal uu bulshada Somaliland kaga codsanayo in maanta oo Sabti ah loo soo baxo salaad roobdoona. Dadkii ku tukaday Hargeysa Stadium oo uu tujinaya wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi waxay Ilaahay ku baryeen ducadani.
بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمه، ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم غثنا غيثا غيثا مغيثا هنيئا مريئا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم وفقنا للخير والما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.